Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Iga dhig okiyaala. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaab aad ku horumarin karto stylekaaga. Marka styleka waxaad ku horumarin kartaa midda ugu horeysa stylekaaga waxaad ku horumarin kartaa oo loo baahan yahay, you have to stop fashion trends. Wax la horta fashionka mostly dadku waxay umaleeyaan, dhalinyarta hadda jirta badanaa waxay u maleeyaan yacni dharkan qaaliga oo brandiga ama waxyaabaha lasoo iibsaday inuu stylekooda horumarinayo amaba sare u qaadayo ama aada loo jecel yahay. La, taasi waa qalad. Ma u baahnid maanta inaad oo waxyaabo brand aad soo iibsatid oo magaca ku qoran yahay Adidas, Louis Vuitton, like this, like this. Yacni taasi kaama dhigaysa qof oo qurux badan oo stylekiisana soo jiidasho leh kaama dhigaysa. Midda u horeysa waxaa loo baahan yahay horta sheyaalka normalka inaad xiritid oo caadiga ah. Shay qaali aad soo bixisay oo yacni muhiim ma keenaysa, stylekaagana soo jiidashana kuuma keenaya si kastoo qaali yahay. Marka midda koowaad kula talinaya waxaa sameysaa isku day dharka oo yacni la tolo ama designinka hadda shaararkan ama waxyaabo badanoo waxaa jira oo la tolo oo aada u wanaagsan aanan ahayn waxyaabo trendiska, inaad kuwaas isticmaasho isku day. Waa midda ugu horeysa. Midda kale waa kalsooni, confidence. Confidence yani waxaa is leedahay confidence maxaa iska galay iyo dharkan iyo labiskaaga? Confidence iyo labiskaaga waxaa iska galay mar walba horta haddii aad kalsooni leedahay, shayga aad xiranaysid aadna ku xiranaysid kalsooni ah, waa wax aada u wanaagsan, waayo shaygaasna wuu soo saarayaa, adiga ahaana waad dareemaysaa. Yacni mararka qaar waxaa dhacaysa qofkii inuu xiran yahay dhar laakiinse ay ka maqan tahay kalsoonidii. Kalsoonida waa qofka biniaadanka waa wax shay aadka ugu muhiimsan oo noloshiisa oona u qaadayo sare. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad xiran tahay inuu ahaado shay confidence oo dadka ku qasbayo, kalsoonida aad u xiran tahay ku qasbayo dadkii inay adoon la hadlin, qof aadan garanaynin uu kugu amaano, "Maasha Allah, qaabkaad labiskaaga aada u wanaagsan yahay," inay dhacda. Sida aniga marar badan aniga igu dhacdaa mar walbo, not one or two or three, every time. Maanta haddii aan labisto amaba aan dhar noocaas aan xirto, waan ogahay, waayo ku talgalka marka horaanba ugu sii talgalay. Ma ahan waxaan qofkaas ama iska dhig aan isleeyahay ama qofkaas ama aan leeyahay. Ma marka horeba dharkaan xiranayo waa dhar aan already aan matching gareeyay, aan ka taxadiray. Qofkii arkaana wuu ku qasbanaanayaa ama waayo kalsoonida aniga isku qaba aan usoo labistay ayaan ogahay. Waayo qof walba uu ahaado bini aadana oo iga hor imaado, isla markiiba kalsoonidii ay waxay siinaysaa inuu jeclaysto dharka aan xiranayo, maasha Allah, uuna ku qasbanaado inuu i amaano, ha yaqaano ama yuusan i garan. Marka taasna waxaad ku helaysaa kalsoonida. Marka isku day inaad kalsoonidaada mar walba ay high ahaataa. Waa midda labaad. Midda saddexaad waa inaad dharkaaga ayaad mar walba aada hagaajisaa, aada nadiifisaa, aad ka taxadirtaa. Yani sidee dharkaaga u taxadiraysaa? Mostly horta muhiim maaha, anagoo dhan waan naqaanaa, qof ma jira maalin walba oo awoodo inuu dhar soo iibsado, oo laga yaabaa qofka inuu sanadkii mar iibsado amaba bishii mar ama labadii bil ama shantii bil inuu dhar mayso. Dhib ma keenayso haddaad doonto sanadkii hal shay iibso, laakiin muhiimad waxaa loo baahan yahay dharkaaga inaad si wanaagsan aad u dhaqdid, sidoo kale aad feereysatid, uu mar walba hay ku ahaado. Keliya ma ahan inaad niyadaada gelisid amaba aad isku borgaraamisid aniga niyo lacag mahaysi amaba aan dhar badan ku iibsado aan si aan fashionkaasi. No, looma baahna, uma baahan dhar badan iyo lacag badana u baahanta. Waxaan ma jeceshahay ama labiskaaga ama inaad horumariso ma jeceshahay? Shayga labada shay aad haysatid ayaad nadiifsanaysaa, si wanaagsan aad u hagaajisanaysaa, kuwaas ayaad wax walba aad ku sameyn kartaa. Waa midda saddexaad. Midda afaraad waa inaad iibsataa shay quality leh.
Waxay tan waxay daba taagan tahay, yacni midii hore aan ugu soo hadlay, dharkaad iibsanaysa ha ahaado wax quality leh markaad iibsanayso, waayo ma loo baahna dhar oo maanta haddii aad iyadan iibsan wax quality aan lahayn. Shayga quality leh markaad iibsatid mudduu ku haynaya. Looma baahna yacni qaali waaye shaygan. Dad badanaa waxaa arkaysaa, shaygan mataqaana 500 baan kasoo bixiyey, shaygan mataqaana 200 baan kasoo bixiyey. No, taasi micno ma keenaysa, yani waxna kaama bedelaysa, quruxna kuuma keenaysa. Laakiin shayga iibsanaysa qiimaha ka fiirin, laakiin waa inuu quality lahaada. Quality marka lagu dhahana, yani qaali maa, shayga inuu u qalma adiga aad choosing garaysan kartid, aad dhar ahaan whatever oo qaabkiisa aad adiga aad dooqan kartid aa loo baahan yahay, ee ma ahan qaaliga shayga uu yahay. Taasina waa inaad ka taxadirtaa. Waa midda afaraad. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynayo waa inaad xiritaa dhar kugu cabir ah. Mar walba waa sheegaa tan, dhar kugu cabir ah ayaa wanaagsan inaad xiritid. Shay kugu cabira ha ahaado. Markuu kugu cabir yahayna waxaa loo baahan yahay bodygaaga inaad ilaalisid, waayo dad badan waxaa arkay shaygan maanta bishaan uu soo iibsaday, bishii dambe suu raashin iskugu wada sheegiya ka yaraanaya. Hadduu xirto waxaa laga yaabaa inuu guluuska, waxaad moodaa shaatiga markuu xirtoba calooshiisa weynta inuu guluuska furmi rabo xoog, waayo calooshaa kasoo soo riixaysa. So isku day shayga iibsanaysid shay oo kuga cabir ah, body shapekaagana inaad ilaalisid isku day. Mar walba waxaad cunaysa raashinkaaga, wax walba ha ku kontaraalaan si uu stylekaaga iyo qaabkaaga mar walba u qurux badnaado. Marka maanta waxaa jeclaystay shantaas qodob oo u wanaagsan oo labiskaagana ku hormarayo inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin inaad like garaysid. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ay tahay markii kugu horeysa soo baaqato, please subscribe noo dheh. Sidoo kale gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin mar walba muuqaalada aan soo geliyo, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad inala socotaan. Sidoo kale asxaabtaada lasii share garay, fikirkaaga commentiga nagula wadaag haddii aad isleedahay waxyaabaha videoyaasha aad u baahan tahay inaan soo badino. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.